Solja, waxaad sheegtay warbaahintan aad tiri in dhaqaale ayaa lagu caawiyaa. Solja ma jirtaa dhaqaale ay xukuumadda Somaliland ku caawiso ad odhan karto tiro intaa leeg bay miisaaniyad kasta noogu jirta?
Waa ku faanaaba. Baarlamaanka Somaliland baa u ansixiyey lacag kab ah sida dastuurka iyo xeerka saxaafadduba dhigayo, ta urur ku shaqeeyana weeyaan. Waxaananu aragnaa baahi fara badan inay hawshaas naga gubaysay. Waxaa qabnaa weliba oo xukuumadda 100 jeer ku daba taagan oo ilaa hadda ku daba taagan oo saakaba u safran in aanu u baahannahay in dowladdu ay kabta saxaafadda Somaliland. Jaamacadda Hargeysa aanu furnay inay dhaqaalo ku kabto, macallimiinta naga bixiso, ardayda saxafiyiinta fiida ma awoodi karaan inay fiida ka bixiso. Xaruntii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu siiyey oo ilaa hadda xukuumaddeena ay fulin leedahay, in xukuumaddu ay noo fuliso. Waxaa qabnaa dhibaatooyinka isbiirsada ee saxaafadda Somaliland haysta, taageerada xukuumadda inay kow ka noqota runtii in loo baahanyay, maadaama oo mar walba cabashada taagna tahay runtii saxafiyiinta lagu eedeeya tahay aqoontoodii ma dhisna, in xukuumaddu mas'uuliyadda iyadaa leh. Waa ahdiyada caalamiga ee la seexay in aqoonta dadka dalkaa ku nool ay xukuumaddu runtii culays saarto sidii ay uga saari lahayd. Marka waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland waa isku tashatay. Ururka Solja.
Tirada imaad sheegin dhaqaalaha aad dowladda ka heshaan.
Bajetka miisaaniyadda ku jirta waa wax cad weeyaan, waxa weeyaan lacag 300 oo milyan oo shilin Somaliland.
Wariyaasha markaa idinku maxaad tartaan? Maxaad tartaan hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto aqoon ahaan, se qorshihiina dhow muxuu yahay in aad saxaafadda Somaliland ka bedeshaan nidaamka ay hadda u howlgasho?
Wallaahi waxaa ururku qabtaa waa wax weyn weeyaan. Sida aan kuu soo sheegay, ururku wuxuu ka shaqeeyaa difaaca saxafiyiinta. Maalin walba dacwadahooda iyo maxkamadooda ayuu ururku ka shaqeeyaa, siduu usoo furdaamin lahaa uu ka shaqeeyaa. Imika bishaa u dambeysay oo keliyata ilaa iyo 7 case oo saxaafadda ka dhana baa dhacay oo ururku uu saacada gudahood ku xaliyey, kusoo daayey, oo ugu dambeysay wargeyska Foore oo tafatirihiyo ganax la saaray oo ururku ka bixiyey. Weygii hore wariye lagu xidhay Gebile oo isna 4 milyan oo shilin lagu xukumay ururku ka bixiyey, xorriyadiisa uu soo celiyey. Sidoo kale waxaan iminka aan ka imid oo aada ogtahay maxkamadda in xayiraadii la saaray wargeyska inaan abiil ka qaadano, sharci yaqaanada ururka aanu ka wada hadlaynay. Ururku wuxuu leeyahay laba sharci yaqaan oo si toosa maxkamadaha uga howlgala kii saxaafada hadduu soo dhaco. Jaamacadda Hargeysa waa naga furnay, maalin walba tababaraha qabanaa. Waxaan filayaa dee ururku fursadaha ay saxaafaddu ka doonayso, inkastoonu weli wada buuxin, haddana dadaal fara badan inuu sameeyo. Adugu aad ka markhaati kacayso in ardaydii Jaamacadda Hargeysa ee ururku uu fursadda siiyey aad ka mid ahayd, kuwa maanta ka qayb galay hay-adaha waaweyn ee BBC oo kalena ururku waxyaabuhu soo saaray ay ka mid tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Golaha Saxafiga oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waad mahadsan tahay mudane gudoomiye.